Daaroodkuna sidiisaba Hawiyana kama baqo, Isaaqna kama baqo, Irir buu ka baqaa. Irir hadduu yimaado, Dhulbahantow nabadda Somaliland qaata. Dalkan horumar buu gaaray, barwaaqadiisaa soo socota, waxa weye canjeer carab saaran. Maanta ummadda uga faa'iideeya, colaadda joojiya. Harti waa wada dhadateen, laakiin dal ma wadaagtaan. Dal waxaad wadaagtaan beesha Isaaq. Dhal yaa tihiin. Nin Dhulbahantaa hadda oo loo dilaya ma jirto qabiil. Meel walbaad joogtaan, baabuurtiinaa socota, dadkiinii baa socda, ganacsatadiinaa socota. Ilma adeerayaalow, ee dadka shidaya ee Harti ku shidaya ha ka haraan arrintaas. Arrintaas nabad ha lagu soo dabaalo. Haddii Daaroodiya timaadana, Iririya imaanayso. Anigu Iririya ha dagaalanta male, laakiin waa awoodda aan ku celinayo. Riigga markuu ceelka qodaya, biyaha dhanaanka waa lagu xiraa. Daaroodiyaan ku xiraya, Iriraa imaanaya. Irirna ha dagaalama ma dhihin. Daaroodkuna sidiisaba Hawiyana kama baqo, Isaaqna kama baqo, Irir buu ka baqaa. Irir hadduu yimaado, asaga madaxweyne xataa ma helayo, ra-iisul wasaare ma leh. Waxa uu leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda iyo UN-ka uu fariisanayo. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan siinaynaa Ogaadeen. Maanta xilka Soomaaliya Ogaadeena ra-iisul wasaare ka ah. Aad baana usoo dhoweynaynaa. Nabadda Soomaaliya cid walba ha ka qaadato, cid walbay anfacaysa.